Loo soo tuulay oo la yidhi, "Ilhaaney, qaado malaa 20, 1 million iyo waxay tahay ma garanayo." Lacag, money talk baa la yidhaha, mogta, money talk. Ilhaan wixii ka hadal siiyey ee yidhi, "Af Soomaaliguna waa igu adag yahay," tiri. Welibana weliba waxaa ku darsatay sabab alla, af Soomaaliguna waa igu adag yaho, waa laygaga fiican yahay af Soomaaliga. Waa naagta 18 jir ku soo gashay waddanka Maraykanka ee ma aragtayey aan af Soomaali mooye af Ingiriisiba garanay marka halka timid. Naagtiiba maanta leh, "Alla, af Soomaaliga waa laygaga fiican yahayo, waxaa iga fiican halkaas iyo halkaasoo. Alla, God bless, waan isjecel lahay, waan iskubsannaa. Alla, anagu Soomaali baan nahay. Alla, anagu sidanaan nahay." Ilaan lacag baa ka hadalsiinaysay. Odayga Xasan Sheekh musiibo lacag buu dirayaa meel kasta. Lacagta way ka shaqayn weyda xaggaa iyo maaragtay Addis Ababa way ka shaqayn weyda. Lacagtii xaggaa iyo Addis Ababa horta way shaqayn weyda, Maraykanna way shaqayn weyda lacagtii Xasan Sheekh u diray. Halkay Xasan oo ka shaqayn? Fiila Soomaaliya miyay ka shaqaynaysaa? Inoogu soco warkan dhedhegeyso.
ስሟን ያነሷትን ሩሲያ በዚህ የጣሊያኑ መድረክ ላይም ዳግም አንስተዋታል። የዶንባሶቹን ሉጋንስክና ዶኔትስክ ሩሲያ ወደ ራሱ አካልነት የቀየረችበት መንገድ አሁን ኢትዮጵያ በዚህ ስምምነት ልትደግመው ያሰበችው ተሞክሮ እንደሆነ ገልጸዋል።
What Ethiopia did on 1st January through that MOU is not different than what Russia did to Ukraine. Luhansk, Donetsk, Hebron.
Kelmadda muxuu isticmaalay maad garanaysin? Xasan Sheekh waxa uu Ukraine u soo hadal qaaday cariyaa ii sheegi karay. Taageero yar ku raadinaya moogta, maadaama de Ukraine ay maarata beesha caalamku ay taageerayso oo taageero yar buu raadinaya. Ukraine buu soo hadal qaaday. Xasan Sheekh baa Ukraine soo hadal qaaday. Xasan Sheekh baa sidan yidhi. Dee waa aad kii Hamse ee hurday baa kaa biyey. Waryaha Xasan Sheekhow, tani maanta Hamsihii hurday baa kaa biyey, marxuumkii baa kaa baabiyey. Waayo, marxuumkii wuxuu taageeray dee nimankii buu taageeray. Waxaad dhegeyso, dowladdaaduna ka mid yahay. Hadda haddaad Ukraine tidhaahdid, haddaad saa doonto u qaylisid, caalamku uma dhegaysanayaan. Already waa la ogyahay dowladdaada waxay ay taageerto, meesha ay taageerto waa la ogyahay. Too late. De shirkii Addis Ababana late baad ka noqotay, halkana late baad ka noqotay. Shirkii Addis Ababa ee African Union late baad noqotay oo gooradda maalka shirkiiba lagu kala kacayaa timid. Halkana late baad ka tahay. Ukraine aad sheegaysid, you are too late. Waayo, Hamsa ka horreeyey oo sheegay dowladdiisu waxay tahay, waxay garab taagan tahay marxuumkaa sheegay. Caalamku taa hore unbuu qorayaa, taadan dambe cid qoraysa ma leh. Waxaa leeyahay budda garbage ku soco.
These are the same, just annexing. Simply, Russia, there was no any so-called agreement when Russia was annexing these parts. But Ethiopia, they just go that shield of agreement, and that's what Ethiopia has did.
So, Mr. President, if I understand well, you suggest that there is the possibility that behind Ethiopia there is somebody else?
That's what I believe. Ethiopia has no capacity at all to build a naval base and a port and a corridor of highways and terrain and all this. There must be a hidden hand behind this initiative, but it will come out.
የሶማሊያው መሪ በዚህ ቃለ
Ethiopia capacity uma leh inay dhisto tareen base, inay dhisato, inay maaragtay waxyaalo kala samayso uma leh, karti uma leh. Gacan qarsoon baa ka dambaysa. Gacanta qarsoon iyay tahay. Taa isagaa la weydiin, Xasan Sheekh baa la weydiin doonaa. Maxaase keenay xumaanta intaa leeg? Qofku haddii uu karo, Somaliland baa tareen samaysan kartee. Somaliland oo ilaa hadda aan aqoonsi haysan, hadday tidhaahdo waan samaynaynaa tareen, ilaa Wajaalay keenaysaa. I believe ilaa Wajaale way keeni. Tareen ka soo kaca Berbera ilaa Wajaale yimaada, karti ba u leedahay. Xaasidnimada laakiin noocaasa ninka wata yaa le, anigu president baan ahay, ummad baan u taliyaa, hogaamiyaan ahay. Okay, dadkan uu horumarkooda ka xun yahayna muxuu rabaa? Inuu ku qasbo inay la noolaadaan. Waa dadka uu horumarkoodaba ka xun yahay ee uu leeyahay tareen inay dhistaan bay rabaan, Inay base dhistaan bay rabaan, inay maxaygan samaystaan bay rabaan. Dadka uu saa uga xun yahay iyuu rabaa haddana in ay la noolaadaan isaga, si qasaba kula noolaadaan. Cadaaladdii halkay ka martay ninkan? Maskaxdiisu ma shaqaynaysaa? Maskaxda biyaa ka gashay? I don't understand. Anu ma garanayo. I don't understand. Anu ma garan. Xaasnimada noocaasa waa dadka aad ku wadid. Haddaad leedahay way ila noolaanayaan, desay kula noolaanayaan. Somaliland iyaga u taala iyo shicibka Somaliland iyaga u taallaa. Aniga meesha waan iskaga baxdaa. Gamcaha soo taagtaa, wixii aad haysaan waad sii dayn doontaan. Gamcaha soo taagta, share-ta badiya, war like saaraan idhaa maaragtay. Gamcahana waad soo taagan kartaan. Ninkii hadli karaa wuu hadlayaa. Waan ku yaro soconaynaa haddana. Late baan soo galay moogta, maadaamaan late soo galay, warar baan yaan maaragtay raaraadinayay. Wararkii aan maaragtay wararka muhiimka ah weli ma aanan helin, laakiin wararka muhiimka ah weli ma aanan helin, way iman doonaan, laakiin waan sugaynaa kuwaana. Intaa waxaan sii dhegaysanaa kuwanaan ku yara celcelinaynaa. Ba share dhaha oo maaragtay isgaargaarsiiya.
የጸጥታው ምክር ቤት በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል የተፈጠረውን ውዝግብ የማይመለከታቸው አካላት ከማባባስ እንዲቆጠቡ አሳሰበ። ምክር ቤቱ የአዲስ አበባና ሞቃዲሾ ጉዳይ ያለማንም ጣልቃ ገብነት በአፍሪካ ሕብረት እንዲፈታ አሳስቧል። ይሄም ሶማሊያን ያስከፋ ውሳኔ ስለመሆኑ ተገልጿል። ከትላንት በስቲያ የአፍሪካ ሰላምና ደህንነት በሚል ዝግ ስብሰባውን ያደረገው ምክር ቤቱ በሶማሊያና ኢትዮጵያ ጉዳይ በአባል ሀገራቱ መካከል የጋራ መግባባት ስላልተፈጠረ የአቋም መግለጫውን ሳያወጣ እንደቀረ ተሰምቷል። የምክር ቤቱ ቋሚ አባል ሩሲያ ስብሰባውን አስመልክታ ባወጣችው የሁለት ገጽ ጽሑፍ እግረ መንገዷን በጉዳዩ ላይ ያላትን አቋምም አንጸባርቃለች። ሞስኮ እስካሁን የጋራ አቋም መግለጫ ያልወጣበትን ስብሰባ አስመልክታ ለዲፕሎማቲክ ማህበረሰብ በላከችው ጽሑፍ የኢትዮጵያና ሶማሌላንድ ስምምነት አፍሪካ ቀንድ ሊያስነሳ ከሚችለው ከፍተኛ የቀውስ ሁኔታ አንጻር አዲስ አበባና ሞቃዲሾ ቁጭ ብለው እንዲነጋገሩ ጥሪ አቅርበናል ብላለች። የአፍሪካ ህብረት እንዲሁም ኢጋድ ጉዳዩን አስመልክተው የጀመሩት የአሸማጋይነት ሚና ተቀባይነት ያለው ስለመሆኑ በስብሰባው ላይ ያነሳችው ሞስኮ አሁንም ቢሆን ለአፍሪካውያን ችግሮች አፍሪካዊ መፍትሄዎች ይገኛሉ ብላ በጽኑ እንደምታምን ገልጻለች። ኢትዮጵያና ሶማሊያ የግዛት አንድነታቸውን ባከበረ መልኩ የሚያደርጉትን ሰላማዊ ውይይት ሩሲያ እንደምትደግፍ ገልጻ፣ ነገር ግን በሁለቱ ሀገራት መካከል ግጭት የሚፈልጉ ውጫዊ አካላት ከድርጊታቸው እንዲቆጠቡ አሳስባለች። ድምፅን በድምፅ የመሻር ስልጣን ያላት ሩሲያ በትላንት በስቲያው ስብሰባ ያራመደችው አቋም 15 አባል ሀገራት ባሉት ምክር ቤት ከተንጸባረቁ አቋሞች አንዱ ነው በሚል ተገልጿል። ይህም በአባል ሀገራቱ መካከል ተመሳሳይ አቋም ስላልተንጸባረቀ የጋራ መግለጫ እንዳይወጣ እንዳደረገ ተገልጿል። ሶማሊያ የአፍሪካ ህብረት ጥሪን ችላ በማለት ጉዳዩን ወደ ምክር ቤቱ እንደወሰደች ይታወቃል። ሞቃዲሾ በምክር ቤቱ በኩል አስገዳጅነት ያለው ውሳኔ እንዲተላለፍ ፈልጋም ነበር። ነገር ግን ጉዳዩን የአፍሪካ ህብረትና ኢጋድ እንዲመለከቱት ድምፅን በድምፅ የመሻር ስልጣን ያላቸው እንደ ሩሲያ ያሉ ሀገራት መወሰናቸው ሶማሊያን የሚያበሳጭ ስለመሆኑ አያጠራጥርም። የቪላ ሶማሊያ ጸሐፊዎች ካልተሳካው የተመድ ስብሰባ ጀርባ በዋነኛነት ፈረንሳይና እንግሊዝን ተጠያቂ ማድረጋቸው ተሰምቷል። ፈረንሳይ ለኢትዮጵያ ትወግናለች፣ እንግሊዝ ደግሞ ለሶማሊላንድ ታገዛለች በሚል ሶማሊያዎች ሁለቱን ሀገራት እየወቀሱ ይገኛል። እስካሁን በኢትዮጵያና ሶማሊያ ጉዳይ አቋሟን በግልጽ ያላሳወቀችው ለንደን ከዚህ በኋላ ሶማሊያን አስመልክቶ በምክር ቤቱ የሚነሱ ጉዳዮችን እከታተላለሁ ማለቷ ሞቃዲሾን እንዳስቆጣም ተገልጿል።
Barnaamijka noo yara gargaraaca, barnaamijka gargaraaca. Hadda af Oromaan galaya, af Oromaan galaya hadda. Warri Oromoo biyya Somaaliyaa jirtan of eeggannoo guddoo godhuu qabdanii. Ijoolleen teenya tan biyya Somaaliyaa keessa jirtan haalaan of eeggannoo godhuu qabdanii jechuun maali? Yeroon tuni yeroo hamtuudha. Yeroon tuni yeroo uummanni kun poolitikaan wal facaasaa jiranii sanii gaa dhageessitanii jirtan. Hamzaan ajaja inni baase san duraanillee dhageessanii jirtanii sanii warri achi jirtan yeroon bakka barbaadadha. Ani tanii isin jiru tana laa dhaamsa yoon isinii dhaame. Maali arkaa jirra? Waan deemaa jiru kana arkaa jirra. Sanii gatteessanii wantan godhinaati bakka waraanni humna ittisa raayyaa ittisa biyyaa jirutti dhihaachuu qabdanii jechuudha. Kan danda'u immoo galuu qaba. Biyya isaatti galuu qaba. Taniin isin jiru tana dhaamsa kiyya. Booda wayii nurra ga'ee booda akkana nu godhanii akkana nu facaasanii akkana yoo jettan ani isinirraan hayyamu. An dhugaan isin hima.
Guyyuu waan kan indhaamsaqana isin.
Bashiirow.
Haa, war waan kaa qaaday, ku soco. Ku soco, emo.
Waan ku salaamay ugaas.
Waan kaa qaaday. Gacanta soo taaga oo war. Gacanta soo taagta oo maaragtay ninkii hadli karaya uu hadli, waan soo qabanaya.
War may maqlaysaan? Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Axmed Bashiir, oo warar fiican baad inoo soo deysay oo aan aad ugu farxay.
Aad iyo aad.
Waxaan la yaabay Hawiye Daarood. Hawiye Daarood ma arki karaan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, Samaroon iyo nimanka la yidhaha Ciise iyo Isaaq. Horta ma jecla inay weligood nabad ka dhex dhacdo, mana jecla horumarkooda. Laakiin doqon baan ila garanaya, doqon ayaan ila garanaya. Ninka ila degan Somaliland ee in adeerkaya ee Ciise iyo Samaroon ma oga taa.
Taa kama hadlayna. Xasan Sheekh maxaa dedejiyey? Warkaa naga dhaaf.
Xasan Sheikh aad baan ugu faraxsanaya dhulka lala dhacay.
Wuu ka baxsaday meesha, wuu ka baxsaday, Muqdisho ku noqday. Maxaa fudeedka noocaas?
Xasan Sheikh waa tuug, waa tuug weeye, doonaya inuu reerkiisa ganacsi u abuuro. Wuxuu leeyahay reer Somaliland inta aan gumaadayo ee aan ka qaadayo badda cas ila sugo, aniga hadhowta iga kiraysta.
Way iska dhaqaaqeen, ka waran?
Marka
Way dhaqaaqeen, ka waran?
Awal muuska gal. Marka meesha wax wanaagsan baa ka soo baxay. Etoobiya waa fahantay, Etoobiya waa fahantay. Etoobiya waxay ka duulaysaa heshiiskeenii 1960-kii iyo xuduudihii jiray. Marka aad iyo aad baan Etoobiya ugu mahad celinaya, ra-iisul wasaaraha ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Guusha waa soo dhaweynaya, dhammaanteenba gacmahan isqabsanayna. Warniyahow, heshiiskaas uu leeyahay cid baa gacan baa ka dambaysa. Adeer, gacani kama dambaysa, reer Somaliland baa ka dambeya. Annagoo nabadii barwaaqan rabna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xasan Sheekh wuu degdegay, maaragtay, degdeg inaba aan caadi ahayn buu degdegay. Waxa uu geeyay anu ma garanayo, inuu iska aamuso oo fadhiyay ahayd meesha say ahaan lahayd, laakiin wixii uu gaari waayay. Cabdiraxmaan, maxaad leedahay?
War waan wada salaamay dhammaantiin ba.
Hay.
Maasha Allah. Weliba kolley horta in yaroon wax yaroon dhegeystay Xasan Sheekh, dee waxaan arkayay un isagoo cabasho muujinaya oo leh securityga Ethiopia ayaa i habsaamiyey, oo maanta wuxuu kasoo habsaamay shirkii.
Isagaa habsaamay oo ku habsaamay hoteelka uu ku jiro ku habsaamay. Ha habsaamay, haddana baaburadii protocolka muuna soo qaadan, baabur private soo qaatay. Dee taasina ma shaqaynayso. Nin madaxweynihiina waxaa ku dhaqmo waa laga fiican yahay. Ku soco.
Dee ciidanka ay celinayo, wuxuu yidhi in badan baa anaga iyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Giilana la hortaagnaa, markaa saasaan usoo habsaamay buu lahaa.
War Ismaaciil Cumar Geelle baaburadiisu iska wata, baabur baa protocola waday. Ismaaciil Cumar Geelle yuuna isku xidhine. Waxa weeye ninkan isagaa daahay, shirkana ka daahay, taas waa la wada ogsoon yahay, warka waan haynaa. Maaragtay, hadduu isagu shirka ka daahay, ila shirku wuxuu leeyahay saacado la furayuu leeyahay. Baxdegeyso, warqadaa la qaybiyaa oo lagu sii siinayaa toddobaad horteed ama maaragtay 2 cisho ka horteed baa lagu siinayaa. Shirku waqtigaasu furmayaa, waqtigaa inaad soo xaadirto weeyaan baa lagu leeyahay. Baabuurada protocolkaad qaadanaysaa, baaburadaa mooyaane baaburo kale looma ogolo meesha. Waxaasoo dhan isagoo iska og, haddii uu de ku dhaqaaqay sheekada, ma Etoobiya ku eedayn karaa sheekada?
May, dee khalad isagaa lahaanaya hadduu gaari shacabka haysto, waxa weeyaan taas ma noqonayso.
Ha, in adeerkayo kaala qaado igee meesha may noqon karaysaa?
May, waa ciidanku way dili karaa bata markaasoo kale, waxa weeyaan waa sababta wax kale u qaadan karaa, soo ma?
Ha, de kolkaa protocolka meesha la ilaalinayo baabuur privatena lama ogolo oo maaragtay lama fasixi karo. Haddana haddii aad rataashay waxa lagu, haddii aad meeshii aad late ka noqotay, ciyaalka iskuulka galaya haddii ay iskuulka waqtigii la galayay saacaddii ay late ka noqdaan, may iskuulka may dhiganayaan?
May.
Soo guriga kuma soo noqonayaan?
Waa la saarayaa, haa.
Okay, taasaa ku dhacday Xasan Sheekh. MBB muxuu ahaa? MBB ha.
Maqlaya markanuu leeyahay Talyaani oo waan dhegeysanay.
Xabadayga soo qaba.
Inaan yara sug, Ibraahimo.
Ayaan soo qabtaa.
Ibraahim, falowga ii soo celi. Ninka Ibraahim waa nin mujaahida, in badan baan isnaqaanay. Ibraahim, falowga ii soo celi. Waxa weye waa ninkii Maxamed Diraada, MBB Maxamed Diraada. Waxaan la yaabay Talyaaniga oo soo carara, Talyaaniga oo soo carara. War heedhe, miyaanu ogeyn in meesha laba wadan ay xuduud caalamiga la kala dhex taallaa, Somaliland iyo Soomaaliya? Horta ma wax waalan baad?
Kamana fikirin hadduu soo celiyo, maaragtay, haddii uu soo celiyo Talyaani, In uu Ingiriis ku soo noqon doono Somaliland, taa xitaa kamuuna fikrin ba hadda taa u fiirsa, taana ka fiirsa.
De anigu siyaasi meeyi, laakiin markiiba waxaan isweydiiyey.